Ahaan gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday ayaa waxaa ka socda mashruuca ballaadhan ee biyogelinta ah oo mashaariicaha sanadkan ugu ballaadhan ee ka socda guud ahaan gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday. Mashruucan biyogelinta ayaa mashruucii noociisa ugu horeeyay ee laga hirgeliyay guud ahaan deegaanka Soomaalida, waxaana ku bixi doonta lacag dhan 475 bilyan oo bir oo iska kaashadeen xafiiska biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha heer deegaan. Sidoo kale waxaa gacanta ku haya shirkad laga leeyahay wadanka Jaynaha. Mashruuca biyogelinta waxaa nooga warbixiyay guud ahaan mashruucan waxaa nooga warbixin doonaa madaxa xafiiska biyaha maamulka magaalada Goday, Maxamed Isaaq. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Magaalada Goday iyo gaar ahaan mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday, mashruuca fayadhowrka iyo nadaafadda biyaha. Kolley goobo kala duwan baan soo marray, goobo ayna soo marin oo jaanisku inoo sameynin way jiraan. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan oo aad u fara badan. Marka waxaan filayaa inaan goobihii ugu muhiimsanaa inayna soo marray. Goobtan hadda aan ku sugannahay ee shaqadu ka socoto waa goobta la yidhaahdo treatment plantiga ama goobta biyaha lagu nadiifinayo oo shaqadeedu gabagabo maraysa hadda. Electromechanicalkii installationkiisii ama la xidhxidhayo diinimooyinkii iyo shaqooyinka dhammaystirka ah ee geedfaalfiyadii iyo jaambaradii oo laisku xidhayo, shaqadeedu gabagabo maraysa weeyaan. Si guud mashruuca markaan dhiraahno, waxaa ugu adkaa goobta webiga oon ka imaanay oo la yidhaahdo intake-ga ama goobta biyaha laga qabanayo, oo ah goobta mashruucu ka guuleysan karo ama ka guuldareysan karo. Taas intuun roobka di'in waxaan ku guuleysanay in la dhammaystiro guud ahaan dhismaheedii. Haddana waxaa ku socda dib u xabaalidii, backfilling wax la yidhaahdo iyo compacting. Gabionkii waa la dhigay, dhismihii structuradii muhiimka ahaa, wet wallkii, retaining wallkii, waxyaabihii waa la dhammaystiray. Marka hadda waxaa weeyaan in carrada aan soo aragnay lagu celinayo, lagu compact gareeyo si ayna saamaynta xilliyada roobabka bilowdaan biyuhu wax u yeelin. Goobtanna waa goobta labaad oo ah treatment plantiga, biyaha ka imanaya halkaa diinimooyin ka soo qaadi doonaan biyaha webigu dhoobo maadaama yihiin goobtii lagu nadiifinayay. Waxaan soo marray oo kale haamihii, haamaha dhismahoodu ka socdo, haan 1500 mitir cube qaada, laba haamood oo midiiba qaada 250 oo cusub, mid 1000 mitir cube qaada oo la dhammaystirayo oo dib loo dayactirayo, iyadana dayactir lagu sameynayo way sii jirtay. Waxaa kaloo soo aragnay tuubooyinka tuuba dhigista. Guud ahaan tuuba dhigista waxay ka kooban tahay 45.5 kilomitir oo magaalada gudaheeda inuu pipe-ku gaadho. Goobahana waa dhammaystir. Hadda waxaa ka dhiman waxaan dhannayn 7 kilomitir ama 6 kilomitir waxaan dhannayn baa ka dhiman. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca water pointiyo 15 oo loogu talagalay goobaha corneryada, corner ama cidhifyada magaalada. Kuwaasna ayagana dhismahoodii waa la bilaabay, xilli dheer ma qaadanayaan, xilli gabagabaa lagu dhammayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca goobo loogu talagalay nadaafadda ama suuliyada magaalada, goobaha public ee dadku inta badan goobaha bulshadu isugu yimaadaan. Dhismayoga laftooda waa la dhammaystiro, hadda pipekii in lagu xidhiidhiyo unbaa dhiman. Marka si guud mashruucu wuxuu marayaa gabagabuu maraya, insha Allah saan rajaynayno. Shaqooyinkiisii ugu cuslaa way dhammaadeen. Coverageka ama statuska guud ee reportigiisa hadda ugu dambeeya mashruuc wuxuu marayaa 75% markii electromechanicalka si.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Goday ee gobolka Shabeelle.